22 waxaa loogu bixiyey meeshaan Garowe waxay u jidhaa caasimadda 22 kilomitir bay u jidhaa.
Tuulada 22aad Garowe oo ah magaala madaxda Puntland oo hoos timaado waxa ay u jirtaa 22 kilomitir oo keliya, waxaana ay kaga beegan tahay dhanka bariga. Deegaankan ay ku taalo tuuladan waa dhulbeereed aada u qurxoon, ayna sidaa uga fogeyn dadka xooldhaqatada ah. Baahiyo kala duwan ayay dowladda dhankeeda ka tabanayaan dadka deegaankan.
Waxaanu joognaa deegaanka 22aad oo bariga magaalada Garowe ee xarunta Puntland ku beegan. Qiyaastii 22 kilomitir ayay halkan u jirtaa magaalada madaxda Puntland ee Garowe, waxaana kaga beegan tahay dhanka bariga. Waxaa la asaasay magaalada tan, siday ii sheegeen maamulka magaalada tan, sanadkii 1984-tii, xilligaasi oo ahaa dabcan xilli aad u fog marka laga eego jiritaanka magaalada tan iyo habka ay ku socotaba. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha magaaladan 22aad oo dabcan haatan aa nin dhalinyaro ah isagu, si uu nooga warbixiyo magaalada tan. Gudoomiye, kusoo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Magacaygu waa Cali Cabdi Maxamed Samantar, guddoomiyaha 22, tuulada 22, magaalada 22. Dhammaan waa salaamayaa TV-ga iyo shaqaalihiisa, odayaasha deegaanka dhammaan. Salaan kadib, meeshan waxaa la as-aasay adugu 1989-kii meelahaas, 1994 aan dhaho, ha, 1994, 1984-tii. Waa magaaladaas u jirta 22 kilomitr caasimadda Puntland. Waa meel ay ku tiirsan yihiin dadka ku nool xoolo dhaqato iyo beeraley. Waa maasha Allah, ma Ilaahay wuxuuna siiyey roob miyi iyo magaalaba, xoolihii barwaaqo, beerihii waa baxeen, waa maasha Allah. Intaa kadib waxaa jira caqabado kale oo jira oo magaaladu hadda sidaad arkaysaanba ma leh noloshii asaasiga ahayd, sida iskuul, MCH, meel xafiisyadii ay dadka, anigu hadda guddoomiyihii iyo xubnihii oo qaarkood joogo, guddoomiye ku-xigeenkiiyo waa joogaan, meel loogu shaqeeyo ma leh oo xafiis hadda berri aniga xataa kii bedelayaa documenti meelaan u dhigo oo igagala haro oo xafiiska uu berri igala wareegaya ma leh, waa ku dhufo ka dhaqaaq. Marka waxaa kaloo jira hadda ardadii macallimiintii waa keenay. Waxaa jira qolol laba ah oo dadka deegaanku ay iyagu intay wax isku dardarsadeen ay u dhisteen, oo hadda loogu bilaabay ardadii iskuulkii iyo qur-aankiiba. Waxa weeye maasha Allah, wax walba waa bilow marka loo eego xilliga ay jidho, laakiin hadda inay bilow tahay dee nin walba waa garanayaa. Intaa kadib haddaan u noqdo xagga deegaanka, waa arki doontaane meelo waddanka dadka ku haya nabaad guurka, burburinta, baabi'inta, sida cagafta aan indhala-aanta isaga gelisa dooxooyinka, siliga lagu xirayo, dadka jaraya dhirtii qoyanayd oo say u qallasho qoryo berri say u qaataanin, kuwa laynaya ugaartii bilaamacane barwaaqo, meel walba caanaa yaalla, meel walba hilibkii xoolaha yaalla. Maasha Allah, Ilaahay waa noo shubay. Xayawaankii halkaa ku noolaa baa laska laynaya iyadoo wax baahiya cid u qabtaa aysan jirin. Waa nabaad guur.
Adan Axmed Cumar wuxuu ka mid yahay asaasiyaasha deegaanka 22aad oo aan ku sugannahay galabta kadib safar aanu kaga soo mabaxnay magaala madaxda Puntland ee Garowe. Marka hore kusoo dhawow Somali Television Network STN. Bal waxaa nooga warbixisaa 22aad sababta loogu bixiyey magacaas 22.
22 waxaa loogu bixiyey meeshaan Garowe waxay u jidhaa caasimadda 22 kilomitir bay u jidhaa. Annagu xaafad Garowe maahin, waa ka madax bannaanaa, labadaa kiilaanu kaga madax bannaanahay. Waxaa xaafad Garowe ah 20 kilomitir, annagu labadaa kilomitir baanu ku madax bannaanahay. Haddii aanu madax bannaanahayna annaga wax naloo qabto ma jiraanin, ma garanaysaa? Waxaan ku idhi deegaanka 20aad baan idhi odayaal duqoobay oo xooggii ka danoobay, agoon gaajo la diiftay iyo dumar baa iska dhooban, duunyadii wax yar weeyo baahidii ma daboosho, dugsina looma samaynoo jahli baana dilooday, caafimaadna baldaa. Dadka yaacahaya oo laamigaan daba joogo dalka aanu dhalan, haayadaha deeqda baxshiya dawladdu waa u gurmataayoo daaraa loo dhisaya. Annagii dalka joognoo deegaanka ahayna dayac baanu qabnaa, dugsina looma samaynoo jahli baana dilooday, caafimaadna baldaa. Ma garanaysaa? Horta taasi waa taa.
Tixda ma waxaa ka tirisay baahida deegaanka?
Baahida deegaankan ka tiri wakhti horeyna ahayd, wakhtigaan anigu nina wax cidina nooma imaan, cidna anigu faalla kama bixin. Waan idhi haddaydaana danayn oo dalka aan la midayn, deegaanka aan la midayn, dalka waanu bannayn, waanu ka guurin dalka, baabuuraanu samaysan, safar dheer baanu gelaynaa, saraar baanu maraynaa, Somalilan baanu gelaynaa, iyadaana danayn oo daara noo dhisaysee. Ma garanaysaa? Waxaan idhi Puntland waana segsaagtay, 30 sano aanu dhisnayn baan idhi. Markaas Siilaan yahaysay Somalilan, 30 sano aanu dhisnayn iyo saddex dheeraada. Puntland waana segsaagtay, waxba nooma samayn. Intaa waanu sugaynay, hadda waa samirna. Ma garanaysaa? Waxaan idhi annagu deegaankaani wuxuu dhisan yahay, horta anigu been lama sheego, ilaahna looma sheego. 40 sano wakhti laga joogo oo la odhan jiray Baraflaa la odhan jiray Qaboojiye, halkaasaan beer ku lahaa, mundul baan ka dhistay. Meeshaasi waddo ma ahayn oo baabuur ma mari jirin, ma garanaysaa? Oo laami ma ahayn oo laami waa dambu ahaa. Meeshaa intaasaan joogay, dowladna annaga wax nooma qaban, ma garanaysaa? Dadku laba maaduu wax ku qabsadaa, dowladdii waxbay u qabataa, dad hanti lihna waa degaayo waxbuu qabsadaayo. Dadka nimaan hanti lahayn wax ma qabsan karo. Annagu dad hanti leh maahin, ma garanaysaa? Dad waxaanuna iska maxaysataa beeraya, beeraha taakulaa loo qabtaa, taakulana dowladdu annaga nooma qabato, ma garanaysaa? Waxaan idhi war deegaankan ku noolnahay dowladdii waa ilowdaye, ma dembi baanu galnay? Yaa dowladdiina ilowdaye, ma dembi baanu galnay? Bal deegaankan maxaa wax loola qaban waaye? Annagu waxaanu doonaynaa deegaan haddii aanu nahay oo caasimadda aad arkaysid. Anigu nin weyn baanahay, Talyaani baa haysan jiray, waa joogay Talyaanigii, lix waab bay ahayd, lix waab buu Garowga ahaa, maantana waa caasimad.
Waa u mahad celinaynaa SNTM iyo dhalinyarada nagu soo booqatay deegaanka. Maanta waxaanu ka hadlaynay caqabadaha deegaanka ka jira iyo horumarka deegaanka iyo caqabadahaas isla markaa waxa loo xallin karo deegaanka. Hadda u nimaano deegaanku waa deegaanka ujeedana barwaaqada, roobabkii baa ka da'ay. Roobabkii hadday da'een iyagu waxay sababeen caqabado yar oo ah in ay boholo ka jabeen dooxooyinkii biyuhu ay mareen iyo meelihii tooga biyihii ka yimi. Iyaguna waxay u baahan yihiin biyo boholahaas in laga qabto. Sidoo kale waxaa deegaanka caqabadaha kale oo ka jira ah in geedkan iyo garanwaaga ah uu farakulul ku hayo oo dooxadii ka soo baxay ama dhirtii oo dhan ku faafay, dhulkii oo dhan ku faafay. Geedkaas isaguna wuxuu rabaa in wax laga qabto. Sidoo kale intaa waxaa dheer, si deg dega wuxuu ugu baahan yahay haatan iskuul ciyaalku wax ku bartaanin iyo waxaa loo yaqaano MCH ama meel goob maamadii iyo ciyaalkiiba dhallaanka ah oo deg deg ah weliba. Sidoo kale waxay u baahan tahay magaalada tanu layr bay u baahan tahay. Waa magaalo ku fiican dalxiiska iyo mataqaanaaye iyo horumar badan laga samayn karo. Aad baan u salaaman tihiin, booqashadiina waan idinka mahad celinayna.
Dhawaqa iyo sawaxanka maqlaysaan waa goobta ay wax ku bartaan ardayda wax ku barata deegaankan 22aad oo dabcan 22 kilomitr oo keliya u jira magaala madaxda Puntland ee Garowe. Halkan waa goobta ay ku bartaan waxbarashada dugsiga Qur-aanka iyo iskuulka. Waa guri ka kooban 3 mitir. Waa arkaysaan ardada dhulka ayay fadhiyaan oo waxay ku baranayaan. Waxaan wax ka wareysan doonaa ardayda tan iyo qaabkay wax ku bartaanba maamulaha ahna macalinka ardayda tan oo haatan xiisadu ay si toosa ugu socoto.
Waa ku mahadsantihiin booqashada aad noo soo booqateen STN. Marka ardayda waxay isku jiraan horta wiil iyo gabar. Marka tayo waxbarasho oo wanaagsan oo la dhihi karo haddeer ma haystaan. Haddeer waa ujeedaan, katiifad bay ku fadhiyaan oo qalabka baa naga maqan. Marka magaalada waxaa joogtaa ku dhowaad 130, 120 oo wax baran kara, haa, 22aad. Marka iyagana waxbarasho tayo leh ma haystaan oo dhiirgelin baa loo baahan yahay. Qofka haddii la dhiirgeliyo marka wax uu baran karaa, sooma? Marka dhiirgelin ma haysano, sida qalabyada oo kale wax lagu barto, ardayda soo saarista. Ardayda haddii dugsi hoose ka baxaan, waxaa la rabaa dugsiga dhexe inay galaan oo secondary ay gudbaan. Marka lama haysto. Waxaan dhihi karaa hadeer marka dowladda iyo wasaaradda waxbarashada marka muuqaalkan hadday arkaan inay wax bal nagu soo qabtaan oo ayna soo taala.
Maamule, waayay, iskoolka waxaa sheegtay in 220 arday ay deegaanka wax ka bartaan, mana haystaan xilligan agabkii ku habboonaa. Tusaale ahaan sabuuradii oo kale meesha kaga muuqato, kuraasta ay ku fadhiisanayeen kaga muuqato. Qaabkee ku wadan ardayda?
Maasha Allah, hadeer juhdi anaga bixinay weeyaan. Hadeer katiifadii wax dhan iyo isku habeentii anaga baan bixinay oo maamulkana ma oga. Marka ardaydan wax hadeer 130, 120 baa la dhihi karaa oo hadeer wax baran kara. Marka 120kaas arday laga yaaba inay dad Soomaali ubad fiican ay kasoo baxaan.
Baahiyahayna ku waaweyn maxaa kamid ah?
Baahiya ugu weyn wax weeyaan sida wax qalabka waxbarashada iyo meel daar fiican nolol dhiso oo xanaana, maasha Allah, oo ciyaalka si wax ku bartaan marka.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkaasi gaarka oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Somali Television Network STN xaruntiisa Garowe. Dhanka tabinta barnaamijku waa anigoo Cabdifataax Cabdulaahi, dhanka farsamaduna waa Aadan Surayste. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayna, dhammaantiin nabaadiino.